Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa inta aana gudagelin, lix xidig oon barnaamij kusoo qaadan doono, intaana faahfaahintooda gudagelin, marka hore waxaa kaa codsanaya, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro Eberechi Eze. Eze ugu dambeyn waxa uu ka gudbay tijaabada caafimaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin lagama gaarin in loo diiwaangeliyo inuu qayb ka noqdo kooxda ka hortegi doonta Leeds United habeen dambe, hadduu Eebe yiraahdo. Sidaa daraaddeed xidigii ugu dambeyn caafimaadkii, labadii caafimaadba waa uu ka gudbay. Heshiis cusub ayuuna u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyagoona kala soo heshiiyey kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkaa waa tegey. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in lasoo bandhigo kulanka Arsenal ee Emirates ku ciyaari doonta, saaxiibyaal. Ka hor haddii sawiradiisa aa aragtaana, waa wax la filan kara, saaxiibyaal. Inta ay ka gudba Eze, Savinho aan ku xijinaynaa, xidiga Manchester City garab kaga ciyaara. Kulanka ay ciyaarayaan Manchester City iyo weliba Tottenham qayb kama noqon doono. Pep Guardiola siduu cadeeyene, injury ayaa soo gaaray xidiga oo dhaawac ayuu weli ku maqan yahay. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Tottenham dhaawaca soo gaaray kagama hari doonto, oo dhaawacu maahan dhaawac weyn, waa dhaawac yar uu kasoo kabsan karo. Haddaba Tottenham horey waxay u gudbisay dalab 50 milyan ah. Manchester City waa ay diideen. Mar labaad ay kusoo laabteen, waxa ay u sheegeen inay lacagta badinayaan, laakiin ma aysan gudbin. Laakiin City waxay dhahday: "Maya, ciyaaryahanku iib maaha, naga wareejiya." Haatan Tottenham markii laga qaatay ee Eberechi Eze kabacdi, Fabrizio waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Tottenham waxa ay kusoo laaban doontaa mar kale Manchester City, ayadoona soo gudbi doonto dalab aada u sareeya. Dalabkan waxaa la aaminsanya inuu gaari doono 70 milyan iyo wax ka badan. Yacni lacag ee Manchester City diidi wey doonto ayay rabaan inay miis kusoo saaraan. Ninkaana waxaa aad taageero u ah oo doonaya macalinka dhowaan Tottenham qabtay ee Thomas Frank lagu magacaabo. Savinho marka, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa bal hadalka jawaabta ay bixiso City, laakiin hadda waqtigan la joogo City jawaabteedu waa no, xidigaa iib maahan waa warkoodu. Marka aan aragna Savinho isagana suuqa maalmaha ka hara, saaxiibayaal. Sidoo kale xidigaa marka halkaa kaga tago, xidiga saddexaad bal ina geeya, Senne Lammens. Kan waa kan ugu muhiimsan caawa suuqa kala iibsiga. Goolhayahan Manchester United ayaa doonaysa, saaxiibayaal. Maanta ayay si toosa sheekadiisii usoo gudagaleen isaga, waxa ayna durbaba la dhameeyeen heshiiska shaqsiga ah. Way wada gaareen Man United iyo weliba Senne Lammens. Sidoo kalena waxa uu siiyey green light uu ugu fasaxayo inuu wadaxaajo toosa la galaan kooxda kubadda cagta ee Antwerp oo u ciyaara xidigan. Haddaba Man United heshiiskan waa ay dardargelinaysaa, iyadoo maanka ku haysaa laleeyahay in xidigan sidoo kale ay ku raad joogaan oo ay dalabyo kasoo gudbinayaan kooxa ka dhisan Jarmalka, Faransiiska, Italy way jiraan, laakiin ma xoog badna, ayuu Fabrizio leeyahay. Haddaba imaanshiyaha Lammens waxay ka dhigan tahay mid kamida goolhayaasha Manchester United inuu bixi doono. Lama hubo ma Andre Onana ma Bayindir ba, labadaas midkood inuu bixi doono ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Wiilkan dhalinyarada ah ee 23 jirka ah Manchester United waxay daba socotay, ayuu Fabrizio leeyahay, oo ay la socdeen ciyaarihiisa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo dhan. Ma ahan wax hadda ay kusoo boodeen oo listigooda ayuu ku jiray, wax badan ayay daawanayeen, waxayna arkaan inuu ninkan potential leeyahay kaasoo ku noqon karo goolhaye sare, haatanna ay tahay xilligii ay soo qaadan lahaayeen. Haddaba Senne Lammens iyo Manchester United heshiiska shakhsiga waa ay wada gaareen. Labada kooxood oo keliya isku dhimeen heshiiska dhameeyaan. Heshiiskan wuxuu ku kacayaa ugu badnaan 17 milyan sida la aaminsan yahay oo Man United kusoo gabagabayn karto. Haddaba Man United maadaama ay go'aansatay inay goolhayo u dhaqaaqdo, maxay u doona la'dahay xidiga lagu magacaabo Donnarumma? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Fabrizio ayaa ka jawaabay. Waxa uu leeyahay waxa ay ku kala duwan tahay sheekadu marka qaar fee-ga ma ahan muhiim ma ahan, uu leeyahay, lacagaha ciyaartooyda laga soo bixiyo wax caadiya. Waxa ugu muhiimsan kooxaha waqtigan la joogo waa mushaaraadka xidiguhu ay qaadanayaan. Sidaa daraaddeed iskuma dhowo mushaaraadkaaduu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Donnarumma waxa uu mushaar ahaan haatan ka qaadanayay ee Paris Saint Germain 10 milyan oo nadiif ah oo ay ku jirto gunooyin dheeraad ah, sidoo kalena canshuurtii laga bixiyey. 10 milyan oo nadiif ah akoonkiisa soo dhaceeday plus add-ons. Marka mushaaraadkaas aad ay u sareeyaan, ayuu leeyahay. Waqti xaadirkaana United ma rabta in mushaaraad noocaas oo kale ah inay bixiso. Wiilka mushaaraadkiisu wuxuu leeyahay tobanu jibaar wuu ka hooseeyaa, taasoo ka dhiganba in waxa uu qaadanayay 1 milyan xitaa aysan dhamayn. Waaba ogtihiinba mushaaraad fara badan xidig loo saxiixo.
Dhibaatada laga maro markii hadhow ay noqoto inaad iska iibisid Sancho iyo kugu filan iyo Sterling miduu ku haayo Chelsea iyo ciyaartooyda mushaaraadka faraha badan qaato, way adagta hadhow koox inay la xaajooto, sababta waxay dalbanayaan lacagtaas mid lamid ah ay dalbanayaan, saaxiibayaal. Itaa aa kaga tago Senne Lammens, isha ha lagu haayo. Heshiiskan wuxuu u muuqdaa mid concrete ah oo ugu dambeyn Manchester United ay soo qaadan doonto. Waxaa i geysaa xidiga kale ee lagu magacaabo Angelo Stiller. Ninkan dhalinyarada ah waxaa isna aada loola xiriiriyey Manchester United. Ninkan waa nin potential ah, qadka dhexe waqti casrigan aadka loo xiiseeya ee soo socda ah. Waxaa doonayaan kooxo fara badan oo Isbaanishka ka dhisan, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, meel aan laga doonaynin ninkan maleh. Sidaa daraaddeed saacadihii lasoo dhaafay wuxuu soo galay listiga Manchester United ayaa laleeyahay, laakiin Man United sheekada ninkan concrete ma ahan oo si tilaabo uma aysan qaadin xaggiisa. Kooxdiisa Stuttgart waxuu Fabrizio leeyahay, markii aan xoraansaday waxay xaqiijiyeen inaysanba rabinba ninkan inay iibiyaan xilli ciyaareedkan, sidoo kalena aysan jirinba wax dalab ah oo soo gaaray dhanka Manchesterna ka imaaday. Saas daraaddeed maalmaha 8da maalin ee ka haray suuqa kala iibsigana inay adagtahay xidig noocaas oo kalea inay ku lumiyaan oo aysan weli bedelkiisa ku talagelin oo aysan soo heli doonin. Marka Stiller aad ayaa loo xiiseeyaa, waa mid kamid a ciyaartooyda fiican ee qadka dhex ka ciyaara, laakiin uma arkuu leeyahay hadartan inuu concrete u yahay inuu aado dhanka Manchester United. Ninkaa marka Stiller sheekadiisu ma aha mid horumarsan. Man United sidaa ogtiin hal heshiis ayay xoogga saartaa mar walbo, waxa ayna haatan xoogga u saaran yahay helista goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens. Marka sheekada Stiller biyo qabow ayuu ku shuba Fabrizio. Stiller inta aa kaga gudba, saaxiibyaal. Xidigan kale waa Fermin Lopez, waa mid kale oo qadka dhexe ka ciyaaro, Barcelona u ciyaaro, aadna loola xiriiriyey Manchester United. Sheekadiisii caawa ayna waa isku soo dhammaatay kadib markii uu hadlay macalinka Barcelona Hansi Flick. Haddaba macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay inaysan rabin inay lumiyaan ciyaartooy muhiima, sidoo kalena uu ka mid yahay Fermin Lopez. Waxa uu dhahay season dheer ayaana sugaya, dhammaan waa u baahanaha ciyaartooyda haatan aan haysto. Dabcan kooxda sidaa ogtihiin ciyaartooy fara badan laguma soo biirin, marka inaa isaga iyo Caicedo labadoodaba inaa haystaan jeclaan lahaa ayuu dhahay. Fermin kumaba sii jirto, muhiim ayuu u yahay shaxdeyda. Marka sheekada Fermin iyo weliba Manchester United halkaas ayuu kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, oo suuqa inta badan la wadwaday seasonka siduu usoo bilowday suuqa kala iibsigaba. Xidiga u dambeeya caawa waa Enciso. Ninkan Chelsea Group maxay sameeyeen? Sheekada ninkan ay kaa dabageeyo. Ninkan Brighton Hove Albion ayaa laga iibsaday, waxaa iibsadeen gambaniga Blue Group lagu magacaabo, kaas uu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Todd Boehly. Waxaa ka tirsan groupkan koox la yiraahdo Strasbourg, taasoo ka ciyaarta horyaalka Faransiiska, Chelseana ay walaalo yihiin. Haddaba ninkan dhalinyarada ah way soo iibsadeen weliba qiimo 20 milyan ah. Wiilkan oo dalabyo ka helayay Talyaaniga, Jarmalka iyo kooxo kale oo fara badan, waxa uu ku aqbalay inuu halkan soo aado. Waxa ay ahayd in marka hore uu kasoo ciyaari doono horyaalka Faransiiska iyo kooxdaasi ay Chelsea marka qaybta ka leedahay, halkaasuu kusoo ciyaari doonaa. Bandhig fiican markuu halkaa kusoo sameeyo, uu halkaa soo kala xirto kadib ayuu Chelsea imaan doonaa oo Chelsea ayuu u ciyaari doonaa. Haddaba dealkan waxaa laleeyahay waxa fududeeya taas ayaa ah, laakiin hadda kow kooxda uu toos u aadayo waa kooxda ka dhisan Faransiiska ee Blue Grom ay leeyihiin, kooxdan Todd Boehly ay leeyihiin, saaxiibyaan. Ninkaa marka wuxuu seexay heshiis 2031 ku eg. Halkaa markuu isku soo kala kiciyo kadib ayuu Chelsea imaan doonaa, halkaa Chelseana sidaas u ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Haddaba qodobkaas kii ugu dambeeyey oo ahaa barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa, lixdaa xidig ayaa kusoo qaadana, saaxiibayaal. Kii kusoo jiita bal qaybta commentiga ra'yigaad iigu soo reeb. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal.